Bismillaahi raxmaani raxiim. Anigoo markaas ka hadlaayo xiisadda ka jirtay Soomaaliya, gaar ahaan siyaasiyiinta Xamar, anigoo ku hadlayo magaca beesha Walamooy, nabadoonkii guud, kana tirsan maamul goboleedka Hirshabeelle, waxaan baaq u soo jeedihaa oo horteeba dad yacni siyaasiyiin amaba ahayn waxgarad ama aqoon-yahan ay soo jeediyeen dhibaatadii ka jirtay Xamar in tanasulaad weyn ka dhacay. Arrintaas oo ammaanteeda ay leeyihiin labada maamul goboleed, maamul goboleedka Hirshabeelle uu hogaaminaya Cali Guudlaawe Xuseen iyo maamul goboleedka Galmudug Qoorqoor uu hogaaminayo. Intaasoo dhan oo tanasulaadkaas waxaa soo dhaweeyey ummadda Soomaaliyeed meel allaale meeshii ay joogto, dal iyo dibidba. Annagana haddii aan nahay odayaalkii gobolka Shabeellaha Dhexe ama Hirshabeelle, arrintaas aadaan u soo dhowahaynay. Mudane madaxweyne, waa ognahay waddankan maalinkii lagu magacaabay ama lagu doortay inta aad ka qabatay, nin kastoo waxgaratay waa ogyahay. Sababtoo maalinkii lagu doortay maanta waxaan ognahay ciidan oo maanta Soomaaliya ay ku naalooto in maanta ay garabkaada ay joogaan oo ciidama qaran ay yihiin. Markii madaxweyne Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen iyo Qoorqoor ay soo jeediyeen oo baaqii ay soo jeediyeen oo baaq nabadeedka ahaay oo ra'iisul wasaarihii dalka uu qaatay, adigoo madaxweynena aad qaadatay, haddiin odayaalkii gobolka Shabeellaha Dhexe Hirshabeelle aan nahay waa soo jeediyey. Aad iyo aad ayaan arrintaas iida aan ugu faraxsannahay. Annaga haddii aan nahay reer Shabeellada Dhexe Jowhar, Cali Guudlaawe Xuseen laba walxaadooda uu kulansaday, asagoo siyaasigii maanta Hirshabeelle uu hogaaminayo, siyaasi oo aan ognahay, haddina wuxuu ku sifeystay nin akhyaar waaye. Waxaan ognahay annaga haddii aan nahay reer Jowhar Cali inuu yahay nin akhyaare oo maanta bahasha haddii isqabato uu xaaji ku dhammaynaya arrinta. Kaalintii annaga aan ku ogeyn haddii uu yahay Cali Guudlaawe Xuseen uu ka yahay Hirshabeelle madaxweynaheedii, arrintii aan ku naqaanay uu la soo baxay, Qoorqoorna garbow u noqdayo walaalkiis waaye. Madaxweyne, arrinkaas asaga waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay tanasulaadkaas aad samayseen. Midda kale, waxaan soo jeedihaynay dadka siyaasiyiintii ama mucaarad ha noqdaan ama muxaafid ha noqdaano in loo turo ummadda Soomaaliyeed oo ku aruursan Xamar in loo turo, sababtoo beryihii horeysay maanta magaalada Xamar waa laga qaxayo, Soomaaliya oo dhammaan iskugu tagtay. Waxaa nasiib daray iyadoo hadda nabadgelyadii iyo wixii oo dhan la soo celiyey, haddina 91-dii in ummadda ay u noqoto, taas waxay nagu eed haddii aan nahay Soomaali weyn nasiib daray nagu eed, laakiin raggii soo celiyaa mudnaanteeda iska leh. Waxaan markaas aan ku soo gabagabaynaa shirkeyga oo gaarka mudane Cali Guudlaawe Xuseen, ninkii maanta Hirshabeelle madaxweyne ka noqon lahaa adiga Ilaahay kaa dhigay. Waanu ognahay inaad yani arrintaas aa istaashid, garabkaada alla galay wixii kaloo siyaasadda kula garab taagan oo kula mid eh. Waxaanu kuu rajahaynaa guul, waxaan u rajahaynaa Qoorqoor guul, waxaan u rajaynayaa ra'iisul wasaaraha guul, madaxweyne Farmaajo waxaan u rajaynayaa guul. Waa mahadsantihiin.